Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed oo Cali oo ka kooban golayaasha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo si weyn loogu soo dhoweeyay caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Maamulka gobolka Caynkan, degmada, saraakiisha ammaanka gobolka, cuqaal, waxgarad, isimo, culimo, dhammaan bulshada magaalada Buuhoodle aan u kala harin wafdiga madaxweynaha ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Waxaana ugu horreyntii soo dhoweyntan ballaaran ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle Maxamed Cali Qowdhan, waxaana kusimaha duqa degmada. Waxaana hadalka isaga kala dambeeyey cuqaal, isimo, maamulka gobolka Cayn, qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntii madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa bulshada Buuhoodle uga mahad celiyey soo dhoweyntan ballaaran ay u sameeyeen, isagoo sheegay inuu Buuhoodle in muddo ah ku sugnaan doono, dhammaanna qaybaha kala duwan ee bulshada kulamo la qaadan doono.
Deegaanka jecel ku soo dhowaada mudane, waxay soo dhowow. Intaa kadib farxad bay noo tahay shacabweynaha deegaanka degmada Buuhoodle sida quruxda badan ay ugu soo baxeen madaxweynahooda. Waa ku bogaadinaynaa shacabweynaha sharafta badan ee nabadgelyadaas kuu soo baxay ee u soo camray soo dhoweynta madaxweynaha ee aan u kala hadhin ee aad quruxdooda aragtaan. Shacabweynaha waxaan leeyahay, shacab, aad baa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo saa ugu soo bisheen soo dhoweynta madaxweynaha iyo jacaylka madaxweynaha idinka muuqanaya. Waa idinku bogaadinaynaa, Allah idin barakeeyo.
Kale oo soo dhaweynayaa madaxweynaha SSC Khaatumo iyo wafdiga uu hogaaminayo Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Cayn, ku soo dhowow degmada Buuhoodle, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow qalbi furan, ku soo dhowow laab xaadhan, ku soo dhowow dadkaagii oo aad iyo aad maanta bacadka kuugu taagan.
Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Madaxweyne, ku soo dhowow, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii aad madaxweynaha u ahayd ee ku jeclaa. Waa aragtaa magaaladii qof kuma hadhin, waa wada dansantahay magaaladii, bacadkay tubnay, isimadii, cuqaashii, dhammaan haweenkii.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafladdan mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay ee ay ugu horreeyaan maayir ku-xigeenka golaha deegaanka, xogeyaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qayb qaadatay dhammaan iyo dhallinyarada, ururada haweenka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, shaqo fiican baad qabateen, waxaad tusteen wejiga magaalada quruxdiisa iyo soo dhoweyn fiican baad samayseen.
Reer Buuhoodle, yar iyo weyn, shacab iyo maamul, dhaqan iyo dhallinyaro, waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Buuhoodle, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa ka mahadnaqayaa sida diiran ee ballaadhan ee aniga wafdigayga loogu soo dhoweeyey caasimaddii gobolka Cayn. Waa habdhaqankiinnii wanaagsanaa iyo intii aad dadka dheeraydeen. Waa bogaadinayaa, waana idinka turayaa bacadka aad taagan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, shacab iyo maamul, ciidan iyo odayaal intaba. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida xamaasadda leh ee kalsoonidu ku dhaahan tahay ee aad u hanaqaadiseen ama u taabageliseen maamulkii gobolkan Cayn iyo magaalada Buuhoodle. Aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan kaloo idinku bogaadinayaa sida reer Buuhoodle ugu heellan yahay difaaca dadkooda iyo dalkooda. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, waana idinka mahad celinayaan. Waa idinsoo booqannay markii koowaad maaha, idam alle markii u dambaysana noqon mayso. Ujeedka safarkayagu wuxuu daaranaa inaannu u kuurgallo xaaladda nololeed, midda amni, horumar iyo shacabka kani sida ay deegaanka kan kaga nool yihiin. Waxaannu idinku nimi in aannu daadejinno maamulkii gobolka Cayn, khaasatan caasimaddiisan Buuhoodle. Waxaannu idinku nimi In aynu dib u abuurro, dib u noolayno iskaashi iyo wada shaqayn buuxda oo dhex mara maamulka iyo shacabka. Waxaannu idinku soconnay oo aannu idinku nimi in degaannada SSC Khaatumo gebi ahaanba, gaar ahaan magaalada tan iyo magaaladan caasimadda ah iyo gobolkeedu, ay noqdaan kuwa ku tilmaaman amni iyo xasillooni, horumar iyo dibudhis, maamul iyo shacab gacmaha isqabsada inay ku tilmaanaadaan oo ay tusaale u noqdaan dhammaan reer SSC baannu idinku nimi. Wafdiga waxaa igu weheliya dhammaan golihii wasiirrada SSC Khaatumo oo iyaguna u yimi halka kan in hawsha aan idiin sheegay iyo ujeedkaa socodkayaga ay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa. Waxaad u diyaargarowdeen, reer Buuhoodlow, saad dalkiinna u difaacateen, sharafkiinna u difaacateen, inaad magaaladan ka dhigtaan magaalo caasimada oo xadaaradda iyo xasilloonnida iyo kala dambaynta iyo ismaqalka iyo wada shaqaynta iyo iskaashiga maamulka iyo shacabka magaalo ku tilmaaman, gobol ku tilmaaman inaad noqotaan baad u diyaar garoobaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sow diyaar ma ahidin? Diyaar ma u tihiin? Waxaa inoo ballana haddii Alla yidhi maamul iyo shacab, ciidan iyo odayaal, duqoy iyo dhallinyaro, iskaashi buuxa intaynu samayno, ujeedkii aynu maamulka u aasaasannay ee aynu dhidibada ugu taagnay inaynu taabagelinno oo dhammaystirro. Waxaannu idinku soconnay oo kaloo idinku nimi la tashiyo iyo xog waraysi ku aaddan geeddi socodka maamul dhiskeenna iyo sidii maamulkeennu ugu gudbi lahaa maamul goboleed buuxa oo innaga inagu xidhan, maamul goboleed buuxa oo innaka inagu xidhan, Ilaahay mooye cid kalena aynaan marti uga ahayn. Dhulkeenni baynu joognaa, minjiidali ilaa iyo xadhaadhanka innagaa gacanta ku hayna, waana ku hayn doonnaa idam Alle, innagaa ka arrimina. Cid kastaana waxay ku khasban tahay inay maamulkaa iyo deegaankaa ballaadhan ee Soomaaliyeed ay la macaabisho, la shaqayso, iyadoo aan cidna marti loo ahayn. Waxaynu u baahan nahay geeddigaa dheerayna sugaya inaynu si iskaashi iyo midnimo leh uga gudubno. Waxaynu ku gaadhi karraa guusha inaynu ka shaqayno oo xoojinno xasilinta amniga gudaheenna, daadejinta maamulkeenna, dhisidda xubno firfircoon oo ka bixi karaaya inay dadka kan himiladoodii ka dhabeeyaan, inaynu abuurro jawi inoo saamixi karaya inaynu hore u tallaabsanno, horumar gaadhno, degaannadeenna dib u dhisanna aynu. Waxaa inoo suurto gelinaya oo aynu ku gaadhi karraa innaga oo si wada jira uga wada shaqayna ujeeddooyinka aynu leennahay, innagoo si wada jira gacmaha isu qabsanna, uga dhabayna oo nidhaahna waa karnaa waana samaynannaa, inaynu noqonno ummadaha kuwa ugu wanaagsan, ummadaha kuwa ugu wanaagsan inaynu noqonno, tusaale wanaag noqonno, tusaale horumar noqonno. Waa karnaa waana awoodnaa. Shaqadaasaa inoo taalla, shaqadaasaynu wada qabanaynaa. Maamulka oo qudha laga sugi maayo, shacabkana lagu sii dayn maayo. Dawrka shacabka iyo kii maamulka oo iskaashaday bay galladu ku jirtaa, aynu ku guulaysanaynaa. Annagu haddaannu nahay maamulkiinnii, haddaannu nahay maamulkiinnii ku yimid rabitaankiinna, ku yimid doonistiinna, waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaannu misena ku shaqayno rabitaankiinna iyo doonistiinna. Waxaynu nahay maamul u baahan nabadgelyo, waxaynu nahay maamul u baahan daadejin, waxaynu u baahan nahay maamul inuu ka shaqeeyo horumarin. Sidaa daraaddeed, reer Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Cayn iyo reer SSC Khaatumo waxaa sugaysa hawl weyn oo u baahan in muddo yar lagu qabto, guula laga gaadho. Ilaahay idankii waa guulaysanaynaa. Midnimaa inoo ballan ah, wadajir baa inoo ballan ah, waxaa inoo ballan ah degaannadeenna oo aynu ka shaqayno Horumarkooda si dadkeennu ay helaan nolol wanaagsan iyo adeeg bulsho oo la mahadiyo. Maamulka kaalintiisii diyaar buu u yahay, mase qaban karaayo haddii aan shacab weynuhu garab taagnayn. Dhismaha maamulka shacabku waa inay qaybtooda qaataan oo ay ugu horrayso in aynu iska kaashanno oo la hirgeliyo dakhligii iyo cashuurihii maamulku ku shaqayn lahaa in meel kasta laga soo xereeyo. Muwaadin kasta oo reer SSC yihi waa inuu noqdaa cashuur bixiye iyo cashuur ilaaliye. Horumarkeennu wuxuu ku xidhan yahay isku tashi. Maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii Nofembar 2004.